Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: ciidamo la kala dhex dhigay beelo ku dagaalamay gobolka Galgaduud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in weli guddiga doorashooyinka ay ka buuxaan xubno ka tirsan NISA. Natiijada doorashada gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland oo lasoo saaray. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ku dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed. Maraykanka oo kaalmo dhaqaale ugu deeqay dalal ay ku jirto Soomaaliya. Qaar ka mida xubnihii laga soo cawday ee guddiga doorashooyinka oo liiska laga saaray. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan duqeyn lagu dilay 17 ruux oo shacab ah oo ka dhacday dalka Yemen.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha lixaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana qodobadaasi oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Ciidamo ayaa la kala dhex dhigay beelo ku dagaalamay gobolka Galgaduud, siduu warkan ku faahfaahinayo Maxamed Cusmaan Nuur.
Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa qeybta 21aad iyo ciidanka booliska dowlad goboleedka Galmudug, ayaa kala qaaday maleeshiya beeleed hubaysan oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ku dagaalamayay gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa si gaar uga dhacay deegaan lagu magacaabo Baxdagaabo oo ka tirsan Galgaduud, waxaana dagaalkaasi uu salka ku hayaa arrimo la xiriira aana qabiil, islamarkaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa booliska Galmudug ayaa ku guulaystay kala qaadista maleeshiyaadka, waxaana ciidamada la socday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka iyo xubno kale oo waanwaanta waday. Sidoo kale xildhibaanada iyo saraakiisha ayaa kulamo la qaatay odayaasha iyo waxgaradka kasoo kala jeeda beelaha diriirtu dhex martay, iyagoona kala hadlay sidii xal buuxa looga gaari lahaa colaadda, heshiisna loo dhex dhigi lahaa beelihii dagaalamay. Dagaalkii ugu dambeeye ee gelinkii dambe ee shalay ka dhacay deegaanka Baxdagaabo ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ku dhaawacmay laba qof oo dhinacyadii dagaalamo ah, kuwaasi oo la geeyey xarun caafimaad. Deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxaa muddooyinkii dambe kusoo laalaabtay dagaal beeleedyada iyo dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka, iyadoona deegaano dhowra oo ka tirsan maamulkaasi ay ka dhaceen dagaalo geystay khasaare fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in weli guddiga doorashooyinka ay ka buuxaan xubno ka tirsan NISA. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa waxa uu sheegay in hanaanka loo maray turxaan bixinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed uusan ka duwaneyn habkii loo magacaabay xukuumadda oo guddiyada soo magacowday. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayuu ku sheegay in xukuumaddu ay go'aansatay inay faafiso magacyada xubnaha tabashada laga qabo cadeemaha iyada uunbaa heshay ama soo weysay, islamarkaana aysan jirin cid laga talageliyey sida midowda musharaxiinta oo cabashada mar hore soo gudbiyey. Ma jirto talo laga geliyey ciddii cabashada qabtay liiskana gudbisay oo ay ugu horeeyaan midowda musharaxiinta, mana caddo hanaanka loo maraya turxaan bixinta xubnaha. Waxaan aaminsanahay in inta badan xubnihii NISA ka tirsanaa, gaar ahaan kuwii dharcadda ahaa ee undercover, ay weli si xoog leh guddiyada ugu jiraan. Waxaana ka codsanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble inuu xalinta talbashooyinka u maro wada sax ah oo daah furan, hufnaan iyo weliba dhedhexaadnimo leh si ay doorashadu u noqoto mid la isla ogolyahay, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kastaba, xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka oo tabasho laga qabay in laga saaray guddiga doorashooyinka dalka, waxaana dadka laga saaray ay gaarayaan ilaa iyo 34 xubnood.
Natiijada doorashada gobolka Maroodi Jeex ee maamulka Somaliland ayaa la soo saaray. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa inoo sii ambaqaaday.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sugayey natiijada magacyada musharaxiinta ku soo baxay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa maamulka Somaliland, waxaana la shaaciyey in UCID ay u soo baxeen afar xubnood, Kulmiye lix xubnood, Wadani toddoba xubnood. UCID afarta xubnood ee u soo baxa waxay kala yihiin Saciid Cabdisamed, Xuseen Ibraahim, Cabdikariin Xasan, Qadar Axmed, halka Kulmiye lixda u soo baxda ay kala yihiin Aadan Jaamac, Saciid Jaamac, Cabdiraxmaan Solteeko, Jamaal Cismaan, Axmed Juxa, Maxamed Abiib. Wadani toddobada u soo baxda waxa ay kala yihiin Cabdikariin Axmed, Yaasiin Cumar Yare, Ismaaciil Muuse, Faysal Cabdiraxmaan, Cabdi Maxamed Faarax, Mawliid Maxamed Giire iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed. Waxaana saxaafadda u akhrinayaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta.
Waxaanu diyaar u nahay halkan inaanu ku yeedhino natiijadii golaha degaanka magaalada Hargeysa. Haddaan ku bilaabo xisbiga UCID, guulaystayaasha ugu horeeya waa ninka la yidhahdo Xuseen Ibraahim Askar Ismaaciil, wuxuu helay 4338. Waxaa ku xiga Siciid Cabdisamed Axmed Ismaaciil, wuxuu helay 4194. Waxaa ku xiga Cabdikariin Xasan Cabdi Garas, wuxuu helay 3649. Waxaa ku xiga ninka la yidhahdo Khadar Axmed Cumar Yuusuf, wuxuu helay 3163. Inta kale nambarada ku xiga waxa weeyaan kuwaas waa guulaystayaashii. Xisbiga UCID halkaa wuxuu ka helay markaa afar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ku xiga magacyada kale ku xiga waxa weeyaan Maxamed Xuseen Faarax Cadaani, isagu wuxuu helay 3039. Maxamed Boqor Axmed Iimaan wuxuu helay 2982. Ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Cali Xasan Abakor wuxuu helay 2417. Cabdi Xuseen Aadan Maxamed 2158.
Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay inay kaalmo dhaqaale ugu deeqayso dalal ay ku jirto Soomaaliya. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan ku faahfaahinaya.
Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, Master Antony Blinken, ayaa waxa uu sheegay inay gargaar bini-aadinimo oo lagu qiimeeyey in ka badan 266 milyan oo dollar ay siin doonaan dalalka Afghanistan iyo Soomaaliya, iyadoo gargaarkaasi lagu taageerayo qaar ka mid ah dadka u badan barakacayaasha, kuwaas uu ku barakacaya qeybo ka mid ah gudaha labadaasi dal. Qoraal uu soo saaray xogeeye Antony Blinken waxa uu ku xusay in gargaar badan ay u baahan yihiin in ka badan 115 qof oo ku barakacay colaadaha gudaha dalka Afghanistan iyo ku dhowaad 500,000 kuwaas oo iyagana ka barakacay colaadaha ka jiro qeybo kamid a gudaha dalkan Soomaaliya. Tan iyo sanadku markuu ahaa 2002-dii, dowladda Mareykanka waxa ay dalalka Afghanistan iyo Soomaaliya ugu deeqday lacago aada u fara badan, kuwaas oo loogu talagalay in wax loogu qabto dadka barakacayaasha ee ku nool gudaha labada dal, Soomaaliya iyo weliba dal kale Afghanistan. Waxaana xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, Master Antony Blinken, uu shaaca uu ka qaadaya in mar walba dowladda Mareykanka ay u taagan tahay inay taageero bini-aadinimo ay siiso dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya, weliba kuwa kale ku barakacay xeryaha qaxootiga ee ku yaalo gudaha labada dal ee Soomaaliya diriska la ah ee dalka Kenya iyo weliba dalka kale ee Etoobiya.
Qaar ka mid a xubnihii laga soo cawday ee guddiga doorashooyinka ayaa waxaa la sheegay in liiska laga saaray. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay in 34 xubnood laga saaray liiska guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan, waa heer federaal iyo heer maamul goboleed, kadib markii ay soo buuxi waayeen shuruudaha looga baahnaa. Arrintan waxaa saxaafadda la wadaagay guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka, waxaana u hadlay wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala.
Muxuu ahaa kala saaristii iyo kala hubintii cadaymihii xubnihii 67da ahaa. Sida uu sheegay wasiirku, 36 xubnood, 34 xubnood oo ka mid ah 67dii xubnood ee lasoo eedeeyey ayaa guddigu waxay u arkeen in aysan buuxinin shuruudihii ay ahayd in uu lahaado qofka ka mid noqonaya guddiyada maamulka ee heer federaal. 34taas xubnood waxay kala ahaayeen 11 xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal ee FIIT, saddex xubnood oo ah guddiga xalinta khilaafaadka, toddoba xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Somaliland, shan xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug, saddex xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, laba xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, shan xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka beelaha Banaadiriga iyo hal xubin oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kaleeto jira in dowlad goboleedka Jubbaland ay soo bedeleen xubno qaarkood ay geeriyoodeen iyo kuwo laga qabay tabashooyin la xiriira hufnaantooda. Sidoo kaleeto dowlad goboleedka Puntland ayaa la noqotay xubin iyadana laga qabay cabasho ama la soo jeediyey in aanay buuxin shuruudihii loo baahnaa. Waxaa kaloo jira saddex xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Somaliland oo iyagana ay ka jiraan tabashooyin, waxaana inagoo raacayna heshiiskii 27kii May magaalada Muqdisho lagu saxiixay aan u gudbinay ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare in ay tashi ka yeeshaan arrintaas sidii maaragtay muxuu ahaa ay u xallin lahaayeen. Dowlad goboleedyada iyo dhinacyada ay tahay inay soo magacaabaan xubnaha u baahan in la bedelo ee guddigu uu isku raacay, ra-iisul wasaaruhuna uu ansixiyey, dhammaantood waxaa loo diray dowlad goboleedyadii, waxaana loo qabtay muddo 2 maalmood gudahooda ah in ay ku soo bedelaan xubnihii loo xil saaray.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa Raadiyaha Wadaag. Duqeyn ayaa waxaa lagu dilay 17 ruux oo shacab ah, waxayna ka dhacday dalka Yemen. Gantaal balastig ah oo ay kooxda Xuutiyiinta ku duqeeyeen magaalo ay haystaan ciidanka dowladda Yemen ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 17 qof oo ay gabar 5 sano jir ah ay ka mid ahayd. Duqeyntaasi waxa ay Xuutiyiintu la beegsadeen kaalin shidaal oo ku yaala xaafadda Ruwaada Rawda ee bartamaha magaalada Mari b waqooyi bari ee dalkaasi. Wasiirka warfaafinta dowladda Yemen Mucamar Al Aryaani ayaa sheegay in duqeyntaasi lagu dilay ugu yaraan 17 qof oo rayida, laguna dhaawaco ugu yaraan shan kale. Waxa uu ugu baaqay Qaramada Midoobay iyo dowladda Mareykanka in ay cambaareeyaan weerarkaasi oo uu ku sifeeyey dembiyo dagaal. Wakaaladda wararka Yemen ee Saba waxa ay soo warisay in ay maleeshiyada Xuutiyiinta ay duqeyn kale u geysteen laba gaadiida oo gurmadka ee ambalasta oo qaadi lahaa dadkii ku dhaawacmay duqeyntii hore. Saddex qof ayaana ku geeriyootay duqeynta lala beegsaday ambalasta. Kooxda Xuutiyiinta oo ay dowladda Iiraan taageerto weli kama aysan hadlin duqeymaha ay ka geysteen magaalada Maarib ee ay dadka rayidka ah ay ku geeriyoodeen. Warkii aad kala socoteen Raadiyaha Wadaagna waa inaga inta.